Bulshada ku dhaqan gobolka Soomaalida ay Itoobiya haysato, dhinacna Itoobiya way ka adoonsadaan, halka dhinaca kalena dhexdooda ay issii adoonsadaan. Maxayse ku dhacday? Mid iyo laba laguma koobi karo dhibaatooyinka togan ee ay ku hayaan bulshada. Waxaase kasii daran tan ay kusii hayaan maamulkii lagu dhiibay talada. Warbixinteenna maanta waxaan ku faaqideynaa dhibaatooyinka ku gudban ganacsatada iyo beeraleyda deegaanka qayb ka mid ah. Inta badan gobolka Soomaalida waa dhul ku wanaagsan beerashada, haddana bulshadu 75% kama faa'iidaystaan dhulkooda dihin iyo beerashadiisaba. 25-ka soo hartay ee ku baraarugtay inay hoos u eegaan dhulkooda waxaa ku dhaca dhibaatooyin badan oo ugu dambeyn fashiliya hamiga ay ka lahaayeen beeraha iyo wax soo saarkiisaba. Sida caadada ah, deegaanada kale waxa ay si joogta u helaan xulka abuurka beeraha, agabkii lagu qodayey, bacrimintii iyo sidoo kale dawooyinkii lagula dagaalamayay cayayaanka. Intuba deegaanka Soomaalida si hagarbax leh uma helaan. Xogaaga yar ee la helana sifo aan habbooneyn iyo isdabamaryo ayaa loo maareeyaa. Beeraleydaas dhibaatooyinkaas isu biirsatay ayaa ah: xilliyada jiilaalka waa abaar oo dalagu ma beertaan mana u go'o. Sidoo kalena xilliyada guga ama deertu waxay ka cararayaan fatahaadda webiyada, dooxooyinka iyo wixii la halmaala, kuwaasoo biyo badan dhigaya beerahooda iyo barihii ay deganaayeenba. Kasokow dhibaatadaas, kuwii fursaduhu saacideen oo Rabbi wax uun uga soo gooyay beerahooda waxay la kulmaan dhibaatooyin badan. Tusaale, basasha ka soo go'da Doolow Cadde, Jarati, Feerfeer iyo Goday suuq xor ah ugama helaan gudaha deegaankooda oo waxay toos ugu iibgeeyaan deegaanka Oromiya ama Harar, kuwaasoo qiimihii jabnaa ee ay ku qaateen maahee qiimo ka badan dib ugu soo iibgeeya deegaanka Soomaalida. Halka ay ibtiladu ka taagan tahay ayaa ah, waxaa jira kooxo isku xiran oo qowmiyadaha kale haba ugu badnaadaane Oromo iyo Amxaaro, kuwaasoo soo xirxirtay dhammaan ganacsiyadii qudaarta gobolka, haba ugu darnaatay caasimadda deegaanka. Waxay ganacsatada khudaarta si qasaba uga iibiyaan khudaarta laga keena deegaanka Oromiya iyo Harar. Haddii ay arkaan ganacsade Soomaali ah oo khudaar ka gadanaya beeraley Soomaali ah oo ay usoo go'day xabuub ama yaanyo, baradho ama basal, waxay ka joojinayaan adeegyadii ay u keeneen, iyagoo awood u helaya in ay maalmo dhan cunaqabateeyaan caasimadii deegaanka oo aan wax qudaar ahba keenin, sicirkay doonaanna saarta. Qolyahaas waxa ay heshiis hoose oo saami qaybsi ah la qaataan xafiisyo dhowr ah oo maamulka deegaanka, haba ugu saami badnaadee xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, kaasoo halkii la rabay inay kala xisaabtamaan dhiigmiiratadaasi aan waxba ka qabanaynin dhibaatada ay wadaan. Sanad ka hor, mid ka mid a dhallinyarada deegaanka ayaa xabuub ama yaanyo ku beertay duleedka Jigjiga. Markay usoo go'day, wuxuu usoo iibgeeyey Jigjiga. Xogtii waxaa maqlay shabakadihii isku xirnaa ee Amxaarada, kuwaasoo ku hanjabay haddii hal kartoon laga gedisto in gebi ahaanba aysan keeni doonin khudaar, taasoo kaliftay in xabuubtii ay qurunto, qaybtii soo hartayna uu xaraashay wiilkaasi dhallinyarada ah, ugu dambeyna ka niyad jabay arrintii. Deegaanada kale Itoobiya, gaar ahaana Oromada iyo Hararida oo deris dhow la ah Soomaalida, kama jiraan ganacsiyaadka shakhsiyaadka gaarka loo xirxirayo ama shabakado siday doonaan sameeya. Taas beddelkeeda, beeraleydu waxay ku tartamaan wax soo saarkooda, iyagoo suuqa isku cariirinaya ayay keenaan khudaar jaban, waxayna sababtay in is-eryadka beeraleyda iyo dilaaliinta gadislayduba in shacabku ka faa'iidaan oo khudaar aad u jaban laga iibiyo, tiyo ay usii dheer tahay dabagallo lagu hayo sicirka suuqyada iyo sida loo iibiyo maciishada. Ganacsadihii gudbaa xeyndaabkuna mudanaya ciqaab iyo ganaax. Taas cagsigeeda ayaa ka jirta deegaanka Soomaalida, oo waxaad arkaysaa shabakado ay suuqii u xiran yihiin, sidoo kalena qiimahay doonaan ku jaangooya maciishada, xafiiskii la xisaabtami lahaana la heshiiya oo qoondadooda siiya si aysan u kala dhantaalmin shaqooyinkooda. Danyarta, masaakiinta iyo dadka hayntoodu liidato aad bay uga cataabayaan arrimahan, cid hoos u dhuganaysana ma jirto. Waxaase ka dhaba hadalkii bilooyin ka hor madaxweynaha deegaan ku sheegay ee ahayd: hal mar tallaagadaha soo buuxsada oo ku gurta wixii khudaar ah inta aad maalin kasta kasoo iibsan lahaydeen suuqa.
Dhibta haysataa bulshada Soomaalida deegaanka ma ahan mid hal iyo laba warbixin lagu soo koobi karo, mana muuqata cid wax ka qabanaysa. Wayna adag tahay in looga hadlaa si dareen dhaba oo loo soo bandhigaa xogtaasi, taasoo u baahan xuraan, xog aruurin iyo xaqiijin badan. Warbaahin xor ah oo arrimahaasi u kuurgashaa deegaanka kama jirto. Midka iyo labada wacyigiisu sarreeyana waxa uu mudanayaa xabsi iyo ciqaab haddii uu ka hadlo arrimahaasi iyo arrimo kaloo la xiriiraba.